Cidda mudaharaadka rabtana waxaan leeyahay, war idiga iyo ubadkiinuun mudaharaada.
Horta Somaliland waxa weeyaan dhiisha waa la cugayaa beri haddii la idhaaho banaanbaxa waa soo dhaweynaa, laakiin
Qof itaal darre aad ku korisayna uma ogolid xabad iyo dhagax inuu halkaa dhayal ku dhinto uma ogolin.
Asxaabta mucaaradka ayaa ku baaqay in maalinta berriya la iskugu soo baxo guud ahaanba bannaanbaxay kaga soo hor jeedaan xukuumadda talada dalka haysa ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayuu wax ka weydiiyey MMTV bal sida ay u arkaan bannaanbaxa maalinta berriya lagu baaqay, waxaanay ku jawaabeen aragtiyo kala duwan oo u dhignaa sidan.
Waan ka soo horjeednaa, waana dad daciifana waanu nahay, dad itaal daran baanu nahay, dad shaqadoodu cidi wax nooma qabato, dad shaqa maxaan ku dhahay waxaa ka dhigtaan naho awlaadooda ku koriya oo itaal daran baan nahay. Dee qof itaal darre aad ku korisayna uma ogolid xabad iyo dhagax inuu halkaa dhayal ku dhinto uma ogolin haddaan reer Boorama nahay.
Bulshadani waxay u baahan tahay taageero, mid dhaqaale iyo mid wacyiga ummadda oo kor loo soo qaadaba ah. Markaa waxaan ku talinayaa anigu shakhsiyan in mudaharaadkaasi totalisba ayna dadka ugu jirin dani, laakiinse cid gaara oo inay ku faa'iido doonaysa ay jirto.
Mudaharaadada waan ka soo horjeednaa. Haddii ay suuqii waxay yimaadaan, dee waa la isku hor imanayaa. Markaa tale waxaan siin lahaa xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, xafiisyadooda ku qabsadaan wixii mudaharaad ay doonayaan inay qabsadaan.
Anigu shakhsiyan aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa waxa weeye dalkan waxa weeye dhibaatooyin badan badan baa haysta oo ka mid yahay sixir bararku dalkan. Markaa waxa weeye in haddana balaayo kale oo mudaharaada loogu baaqo waa khalad. Cidda mudaharaadka rabtana waxaan leeyahay, war idiga iyo ubadkiinuun mudaharaada. Dalkan dadkan miskiimiinta ee waxa weeye meel walba hawlee kaga socotana yaan lala goyn. Shacabkana waxaan leeyahay, war nin waloo dantaada ilaasho, nabaddaada ilaasho, cid kursi u socotaana yaanay kugu goorin.
Horta Somaliland waxa weeyaan dhiisha waa la cugayaa beri haddii la idhaaho banaanbaxa waa soo dhaweynaa, laakiin wax rashwada iyo wax dhiba lama geysanayo. Si fiican ba dhiisha loo cugaya dhagac. Hambaliyo, hambaliyo Somaliland guul.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay la soo dhaweeye banaanbaxa oo aan rashad lahayn, oon ceeb lahayn, oo dimuqraadiyadda oo si fiican oo Somaliland dhiisha loo cugo. Hayta hambaliyaan leeyahay.
Dadku waxay u baahan yihiin isbeddel bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, daal bay dadku joogaan, quus bay joogaan. Marka cid kasta oo dadka qorshe u haysaay mudaharaad iyo qalalaase iyo kicin dadweyne maahina, qorshaha la timaado, qorshe ummadda lagu hogaamiyo oo noloshan ay ku jiraan nolol dhaanta lagu hogaamiyo.
Bulshadu bisaylu ma aha micnaha bannaanbax. Marka waxaa fiican in ay shacabku isdejiyaan oo ay ka raadsadaan noloshooda, nolol maalmeedkooga, ma garat? Oo dadku waa nolol maalmeed bay reedaan, ma qaadi karayaan markaa mudaharaad iyo rabash.
Mudaharaadka beritole ee salmiga ee ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed waan soo dhaweynaa marka koowaad. Marka xigta waxaan leeyahay reer gobolka Awdal oon ugu baaqayaa beritoole oo mudaharaad sharciya uu dhacayo inuu aad soo wada baxdiin ood ku soo cabirtiin dareenkiina. Kolley cabash niguma yara haddaad tii reer gobolka Awdale maanta ka faa'iidaysta oo soo baxa, dareenkiinana ku cabira ayaan odhan lahaa.
Mudaharaadkaas salmigee dhacaya waan soo dhawaynaynaa, ka shacab ahaan, Awdal ahaan waan soo dhawaynaynaa, diyaar baan u nahay in mudaharaadkaasi qabsoomana, diyaar baan u nahay. Wixii dastuuriya ee waajib dastuuriya ah in la guto, shacabku ay gutaan, diyaar baan u nahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay marna tuu ururaa furan, marna tuu madaxweynaha wakhtigeygii gaadhay, ama kor u dhaaf ama hoos u dhaaf. Kani u dhacayaa, cid lagala maragsanaya ama cid la weydiinayaana ma jirto. Shalay waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudahoo leh iyo Faysal Cali Waraabiyo ragoo isku tegay oo leh mudaharaadka wasaaraddu way ogolaatay. Lagama markii horeba lama weydiinayn, warqadan baa loo geynayay.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.